Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsiinta heeraayal uga diraynaa guddoomiyihii gobolka Sool ee xisbiga Wadani, isla markaana ahaa xubin golo deegaan oo ka tirsan degmada Laascaanood, Cabdirasaaq Axmed Cilmi Cardoofe, oo xalay gacan ka xaq dareen ku dishay magaalada Laascaanood isagoo gurigiisa kusii jeeda. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay geerida dhiilada le lanoo soo sheegay. Waxaan ehelkiisii iyo carruurtiisii la wadaagaynaa in Ilaahay samriye baan ka siiyo, isagana jannooyinkiisii firdowso ku casuumo. Cabdirasaaq wuxuu ka mid ahaa ragga haldoorka ah ee gobolka Sool. Waxuu ka mid ahaa mas-uuliyiinta xisbiga ee gobolka ku sugan. Waxuu ku suntanaa inuu u shaqeeyo halyey qaran oo qarankiisa u shaqeynaya, inuu ka mid ahaa, inuu ahaa dadka ku adag Somalilandnimada, inuu ahaa dad ay dhiiggiisa raacday inuu u shaqeeyo qarankiisa Somaliland. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Xisbi ahaan aad iyo aad baan uga xunnahay, waxaanaanu cambaaraynaynaa falkaa lagula kacay ee waxshinimada lahaa. Waxaa in muddo ay nagu soo noqnoqonayso in arkaynay in gobolka Sool degmadiisa Laascaanood ay ka dhacayeen dilal qorshaysani. Hore waxaynu ogeyn geerideeda oo hore ugu geeriyooday halkaa guddoomiyihii komishinka qaranka ee gobolka Sool oo isagana halkaa lagu toogtay. Waxaynu hore u ogeyn guddoomiyihii maxkamadda oo isagana halkaa fal loogu dilay. Waxaynu hore u ogeyn guddoomiyihii sirdoonka qaranka ee gobolkaasi. Waxaynu hore u ogeyn xubin ka tirsan garsoorka ee gobolka Sool degmada Laascaanood. Runtii dilkaas soo noqnoqonaya waxay ku tusaysaa amni darrada gobolka Sool ka jirta. Waxaan la wada soconnaa miisaaniyaddeena qaranku inay lacagta ugu badani ku baxdo ciidamada iyo amniga, sugidda amniga. Waxaan la wada soconnaa in jiiddaa hore Laascaanood iyo gobolka Soolba ay joogaan ciidamadeena inta ugu badan ee weliba ugu quality-ga wanaagsan leh. Waxay nagu soo noqnoqonaysaa in maalin kasta ay noo imanayso warka ah in la ugaadhsanayo mas-uuliyiintii qaranka ee xilalka kala duwan gobolka uga hayay. Waxaa runtii naxdin iyo anfariir nagu ah ugaadhsiga haldoorkeenna iyo ningarboodka gobolkaasi Sool. Wasaaradda arrimaha gudaha ee amniga dalkan u qaabilsan waxaanu ka rabnaa xisbi ahaan inay war sugan oo saxa ka soo saarto sababaha keenaya soo noqnoqoshada dilkaasi. Runtii waxaa yaandaraa in wasiirkeennii arrimaha guduhu ee amniga dalkan u qaabilsanaa uu ku mashquulsan yahay siduu wasiir la mid ah uu u difaaci lahaa ee uga shaqayn lahaa beelo hore iyo talooyin iyo wax uu ugu mashquulsan yahay ka sheekaynta makhaayadaha. Wasaaraddii arrimaha gudaha waxay noqotay wasaarad fadhida runtii oo mas-uuliyiinteedana ay u bateen inay ka sheekeeyaan hodheelada Somaliland ka mid ah. Runtii wasiir lagaagama baahna inaad difaacdo wasiir kula magacaaban oo shaqo haysta, ee waxaa lagaaga fadhiyey inaad qaranka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee mar walba la dilayo ee nagu soo noqnoqonaysa ee dhagaha shacabka Somaliland kusoo noqnoqonaysa inaad dabagal iyo shaqo inaad ka qabato ood ummadda u soo saarto waxay ku qancaan oo yidhahdaan wasiirka shaqo fiican buu runtii qabtay. Waxaan la wada soconnaa in madaxtooyada Somaliland ay ka socdaan shirbeeleedyo beelaha qaar lagula shirayo xaggii ay ka shaqeyn lahayd guud ahaan sugidda amnigeena Somaliland. Mudane madaxweyne, waxaad og tahay oo ku soo gaadhaya mas-uuliyiinta kala duwan ee lagu dilayo gobolka Sool. Weli maanaan arag adigoo qaraar ka soo saaraya, weli maanaan arag idinkoo warbixin la wadaagaya ummadda dilalkii hore dhacay, sababtay u dhaceen, ciddii geysatay, maxkamadda halkii lagu soo saaray lama hayo. Waxaanu maqalnaa oo ummaddu maqashaa hebel baa la dilay xalay, warkiisana halkaas inoogu dambaysa. Waxaanu doonaynaa in la soo saaro yaa ka dambeeyey, sidee u dhaceen, yaa la xukumay, yaa la maxkamadeeyey. Guud ahaan shacabka gobolka Sool iyo Somalilandba waxaanu leenahay Kulmiye waqtigiisii wax yar baa ka hadhay, farteennaynu ku bedelaynaa. Waynu aragnaa waxqabadkiisii, waynu aragnaa waxtarkiisii, waxyeello mooye waxba dalkan u muugeysa. Waxaa la yaala wax ummadda ku soo kordhiyena ma jirto. Waynu bedelaynaa. Inta aynu bedelayno waxaanu shacabka Somaliland ka codsanaya inay noo samraan oo inoo dulqaataan. Waxaan baaq dheer halkan uga diraynaa madaxweynaha Somaliland. Waxaanu madaxweyne doonaynaa xisbi ahaan inaan helno war ummaddu ku qanacdo. Waxaa gobolka Soolna mar walba dilka looga geysanayo, gobolladii kalena ay ammaanka u yihiin. Maxaa ku lifaaqan Maxaa ku hoos jira gobolka? Maxaa yaalla? Waa in ummadda lala wadaagaa. Waxaanu rabnaa inuu waddankeenu dhan wada ammaan noqdo, Somaliland goboladooda dhan ay isku wada mid noqdaan, amnigooda si isku mid ah in loo sugo. Laascaanood, Milowyacaddo, amnigooda waana isku ay u sugnaadaan. Waxaanu doonaynaa in la caddeeyo wasiirada halkan ka faanaya ee maalmo fagaaraha la soo taaga brobagandaha iyo beenta. Waxaa laga doonayaa, war mas-uuliyad baa idinka saaran goboladan, mas-uuliyad baa idinka saaran horumarinta, mas-uuliyad baa idinka saaran amnigooda. Isdifaaca iyo kakanaanta la soo taagan tiifiyada waxaa idinka muhiimsan idinkoo shaqadii qaranku idin igmaday, mas-uuliyaddii ummaddan aad u qaadeen waajibkeeda ka guta oo ka soo baxa. Aad iyo aad baan mar labaad uga xunnahay geeryaha inagu soo noqnoqonaya, dilalkaa ka dhacaya gobolka Sool, degmada Laascaanood. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu naga joojiyo. Guud ahaan shacabka Somaliland waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyada innagaa ku nool, innaga wax inoo taraysaa. Ciidamada booliska ee kala duwan waxaan doonaya aad gacan siisaan ood la shaqaysaan ood amnigeenu inoo sugtaan intaynu iska bedelayno xukuumadda Kulmiye ee wakhtigeedii dhammaaday. Aad iyo aad.